Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dal iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahweynta reer Wadani, magac miskiin lagama aha. Waxaan salaamayaa taageerayaasha xusbiga Wadani. Waxaan salaamayaa oo kale inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Halkan caawa laba xaalaan soo fadhiista. Labada xaalaan soo fadhiista, mid waa laba qof oo aad ugu wanaagsan in la doorto, aan ku haweynahayna in la dooran doono, dalkiiyo dadkabana daacad u ah, danina ugu jirto, iyo caruurta intoo la diiwaangeliyey, warqaddii diiwaangelinka oo bilaa istaama, oo bilaa aan lahayn serial number aan lahayn la siiyey ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxa weeyaan horta marka hore Kobra Xasan baan idiin macnaynayaa. Kobra Xasan waxa weeye inantii saddexda guri xusbiga Wadani siisay. Waa inantii waxaan kugu yidhi hiil iyo hooba isla kaaya berber taagtay, hiil iyo hooba isla kaaya berber taagtay, iyada oon mas-uul ahayn, oon cidi dooranin. Kobra ayay dalkeeda iyo dadkeeda ugu deeqday abaaruhu markay dhaceen ee abaaraha xumxumina heleen, ayay ugu deeqday booyado biyaha hawdkii, oo ay ugu deeqday raashin, oo ay caawisay, oo ay guryaheedii fadiilo u bixisay. Xusbiga Waddani waxaan leeyahay dhallinyaradeeda iyo taageerayaasheeda iyo duqaasheedaba waxaan leeyahay Kobra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud doorta. Burcoy weliba kalamiyo, Burco iyo baryow, Kobraha ka tegina. In badan baynu rag dooranay haddaynu dumarnay, in badan haddaynu dumarnay rag dooranay. Kobra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud waxqabadkeeda waa loo soo joogay, in qarinaysa dee mooyaane. Qof kasta oo caqli iyo garaadli wuu og yahay Kobre inay wadka gobolka Togdheer weliba ay wax u qabanayso, waa la ogyahay. Waddankuna uu isugu mid u ahaan doono, daacadna ay ka ahaan doonto. Inanka labaada iisoo raaca waxa weeyaan Saadiq, inanka la yidhaahdo ee guriga xarunta dhexe xusbigu yahay iska leh. Bal hadda eegata ee hiil iyo hooba xusbiga Waddani la berber taagan, hiil iyo hooba la berber taagan. Waxaan leeyahay kaasuna hadduu idiin soo baxo, reer Togdheerow, hayaay, dadka idinkaa u sitaa. Laamiyadii aan odhan jiray waxaa laga dhigayaa muraayad, muraayaddii baa laga dhigayaa. Waa labada qofe aan isleeyahay waddanka, dadka iyo dalkaba daacad bay u yihiin, daacadna way u noqonayaan. Haddaba ballanta aan idinkula ballamaya waxa weeyaan Kobra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud, magac miskiin lagamaha, iyo Saadiq Xaaji Yuusuf oo daacad u ah isaguna dalkiiyo dadkaba, oo ka isagoon la-ayn shilin aanu la-ayn oo aan u baahnayn oon baahiinu hayn inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax ku soo kordhiyo u doorbiday in la doorto. Doorta baan idin leeyahay reer Burcoy, reer Burcoy, doorta, u ololeeya inay idiin soo baxaan labadaa qof, inay idiin soo baxaan u ololeeya ayaan idin leeyahay. Waraaqahan baa yimi carruurta yarar la siiyey. Dee dad nool baa tiinoo reer Waddani oo jiroo jooge, dee iskala hadla. Waar dee komishinka uu hagaajiya. Ilaahayni idin abuurtay intaa ka cabsataan, dalku dalkiinni miyaanu ahayn? Ya kuwii horaa magac xun isku reebay, yaa magac xun ha isku reebina idinkuna. Waxaan idin leeyahay kii horun baad tihiin. Inaan reerraaco keliya idinku soo kordhay, inaan reerraaco bari waad ogti, waan kula ballamayaa, bari waad og tahay, bari wuu kuu baahan yahay, bari khiyaamo uma baahnaa. Ka ilaaliya khiyaamada wadeecada ka jira. Yaa dalka Somaliland wuxuu u baahan yahay waxqabad muuqda, wax u qabanaya. Uma baahna wax lugooya, uma baahna wax dhibaato u geysta. Waxaan idin leeyahay labadaa qof iyo Tog Dheera idin dhaafin. Aadna waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.